Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran page-keena Aqoonsaal oo kaga barateen soo gudbinta cilmiga sayniska ah, gaar ahaan maadada xisaabta iyo fiisigiska. Waxaynu maanta meeshan ku qaadanaynaa maadada xisaabta ah ee fasalka afraad dugsiga sare. Casharku waa part 5 waaye. Hore waxaanu soo dhignay barteena YouTube-ka part 1, part 2, part 3, part 4. Taariikhduna waxay maraysaa 8-da bisha sideedaad 2026-da. Examplekii afraad ayaanu qaadanaynaa. Exampleka afraad waxaana la yidhi verify, caddeed ayaa layidhi, that in the following equation, isla egtan soo socota, is an identity, inay isu dhiganto oo isla eg equation isku dhiganta inay tahay soo cadday ayaa lagu yidhi. Mar haddii meesha calaamada equalka meesha ay timaado, equationka oo bidixiga iyo equationka midiga xiga inay isla egyihiin inay cadday karto ayaa lagaga baahan yahay. Waxaan haysanaa sec bilfur 3 pi over 2 laga jiray x ayaa waxay la egtahay, lagu yidhi, minus cosec x. Haddaba soo cadday, proof sabse verify that, soo cadday. Waxaynu ognahay fasalkii form one-ka waxaynu kusoo baranay trigonometry ratios. Markaynu chapterka u dambeeya aynu soo qaadanaynay six trigonometry ratio, three original ah iyo three reciprocals ah ayaynu hore usoo baranay. Sec haddii aynu xasuusin sameyno, sec x waxa ay reciprocal u tahay cos ayay u tahay, oo sec x waxay la eg tahay one over cos x ayay la eg tahay. Okay, waxaa ku soo haray cosec x ayay rogaal u tahay sin ayay u tahay. Waxaa leedahay one over sin x ayay noqonaysaa. Xabadda u dambeydana waxay ahayd cot ayay ahayd. Cot x waxay rogaal u tahay one over tan x, oo macnaha waxay isku yihiin markaas inverse ayay isku yihiin. Haddii sec qiimihiisa uu kordho, qiimaha cosna hoos dhac ayaa ku imaanaya, decrease ayaa ku dhacaya. Haddii cosec qiimihiisa uu kordho, sinna qiimihiisa hoos dhac ayaa ku imaanaya. Cot iyo tanna waxay isku yihiin inverse ayay isku yihiin, reciprocalna waa isku yihiinoo qiimaha kan lagu siiyey mar walba haddii secta lagu siiyey cos raadi lagu yiraahdo. Hadda kasoo qaad sec waxaa lagu siiyey, sec x waxaa lagu siiyey 3 over 4 lagu siiyey. Cos meeqay la hadii la yiraahdo? Waxaa leedahay cos x waxay la eg tahay 3 over 4 kale kala gedina, macnaha waxay ku noqonaysaa 4 over 3. Markaas reciprocal cagsi ayay isku yihiin, inverse ayay isku yihiin. Haddaba marka anaga ka faa'iidsanaynaa reciprocalska ka faa'iidsanayna ayaa waxaynu xalinaynaa sec 3 pi over 2 minus x in la eg tahay minus cos x in la eg tahay. Qaacidooyinka aan soo qaadanana wayna ka faa'iidaysanaynaa. Isaga marka yaa rogaal u ah? Waxaa rogaal u ah cos maaho. Marka waxaan leenahay meesha sec ay taal waxaan ku bedelaynaa marka one over cos x taasna waxaan ku bedelaynaa xagasha aan haysano ah 3 pi over 2 laga jira x ayaynu ku bedelaynaa. Shaqada waxay noqonaysaa marka waxaan leenahay solution ayaan leenahay. Waxay shaqada noqonaysaa one sarreeye ah hooseeya keen. Marka hooseeya waxaa ku noqonaya marka cos soo qaado, maadaama marka x anaga maanta aan qaadanayno oon angle fi angle haysano oo a minus b ah, angleka aynu haysano ayaynu soo qaadaynaa 3 pi over 2 laga jira x. Intaas waxay la eg tahay lagu yiri minus cosec x ayaa laga rabaa in soo baxdo. Keliya wax kale ma aanan samayn, sec maadaama rogaal ay u tahay cos, one over cos ayaynu ku bedelna. Haddaba marka hooseeyaan waxaan u furfuraynaa cos a minus b qaabkii loo furfuri jiro. Kan waa a, kana waa b. Cos a cos b, sin a sin b. Meeshaana minus waaye, hadhow plus ay noqon doontaa. Halka sarreeyaa soo qaado, halka sarreeyaa hee soo qaado. Cos markan raacsi, marna kan raacsi. Sin la imow, markan raacsi, marna kan raacsi. Waxaan u dhexeeya plus ayaa u dhexeeya. Waxay noo noqon marka cos 3 pi over 2 oo ku dhacsan cos x. Meesha minus ku tala soo maaha, plus halkan ka dhig. Marka sinka marka waaye sin 3 pi over 2 sin x ay ku noqonaysaa ayaa waxay la egtahay minus cosec x ayay la eg tahay. Equationka dhanka bidix ayaanu soo baaba'inaa. Waxaan ka rabaa inay soo baxdo cosec x ayaan soo baxay ka rabaa. Okay, cos 3 pi over 2 waxay u dhigan tahay pi meeqay qiimeed u dhigan tahay? Waa 180 moo. Saddex haddii aynu ka dhafoono 180 waa 540. 540 labaad aynu qaybana toddoba 270 waaye. Marka leenahay cos 270 meeqa waa qiimo ahaan? Waa eber waaye. Halka sarreeyaa soo qaado. Cos 270 eber ayaa kuu soo baxay, soo qaado. Cos x kana siisa usoo qaado, maadaama xagal aadan haysan, qiimo aadan haysan, plus dhe. Marka sin 270 ayadana meeqay noqonaysaa? Minus one ayay ku noqonaya, minus one oo ku dhacsan sin x. Sin x ayay ku noqonaysaa ayaa waxay la eg tahay minus cosec x ay ku la eg tahay. Okay, shaqada way noo dhadhowda. Halka sarreeyaa soo qaada. Weli eber haddiina cos ku dhufano eber waa isla baaba'ay. Minus one kan ku dhufa sinkan waxaa kusoo bixi doontaa Minus sin x ayaa kusoo bixi doonta. Okay, one over sin x ayay rogaal u ahayd. Halkaas ayaanu kasoo raadinaynaa one over sin x. One over sin x waxay rogaal u ahayd cosec x. Maadaama kale marka minus oo wato, cosecta minus ayaanu siinaynaa. Marka waxaan leenahay intaan waxay lamid tahay inta ganda equalkiisoo qaad cosec x. Okay, one over sin x waxay u dhigantaaba cosec x u dhigantaaba. Cosec x ayaa waxay leeg tahay cosec x. That is verified, waa proved waaye. Hadalkan wuu saxan yahay. Equationka dhanka bidix iyo dhanka midig markuu isla ekaado waa verified waaye. Conclusionka marka xaggee lena ku leenahay? Waxaan leenahay left hand side, equationka dhanka bidix, is equal to right hand side, equationka dhanka midig ayuu la egyahay. Su-aashaas sidaas ayaynu ku xalinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.